Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay waqtiga ha kuu barakeeyo meel walba caalamka aad ka joogto. Waxaan ku leeyahay jimco mubaarak. Ilaa iyo waqti kastoo adiga aad daawatid muuqaalkan, waxaan ku leeyahay waqtigaaga Ilaahay ha kuu barakeeyo, meesha aad joogtin Ilaah ha kugu xifdiyo. Maanta waxaa rabaa qiso yar inaan idinka sheekeeyo. Inta aan qisadaas idinka sheekeynin ka horna, saddex su-aalood oo dadka badanaa ay weydiiyaan inaan halkan aan kaga jawaabo. Su-aalahan badanaa waxaa weydiiya asxaabta aniga ii dhow ama dadka ku xiran YouTube-kayga. Waxay weydiiyaan: "Maxamed, YouTube-ka lacag maa ka samaysaa? Maxaa ka faa'iidaa? Maxaa ku samaysaa? Yacni lacag maa ka heshaa? Wax maa ka faa'iidaa? Horumar maa ka gaartay? Weli meeshaada maa taagantahay?" Iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin badanaa uma jawaabo. Waxaan yidhaahdaa faa'iido badan ayaan ka heystaa ayaan ugu jawaabo. Tafaasiil kalama siiyo. Waxaan yidhaahdaa faa'iidooyin badan ayaan ka heystaa. Su-aalahan waxay weydiiya dadka aniga aadka iigu dhow ama friendskayga ah ama dadka ku xiran YouTube-kayga. Su-aalahaas oo ah: "Maxamed, YouTube-ka maxaad ka faa'iidaa? Lacag maa ka samaysay? Iyo weli muxuu meeshiisa u taagan yahay oo yacnii hore ugu kici la'yahay? Dadkii qaar aan isla soo bilowdeen waxay marayaan boqolaal kun iyo yacni waxay marayaan kumaan kun, adigu weli waxaa taagan tahay ku dhawaad inta udhexaysa 2000 ilaa iyo 3000." Marka inta su-aashaas aan ka jawaabin ka hor, waxaa daawaday muuqaal oo aad ii cajibiyey oo wiil walaalkeena Soomaali ah soo jeediyey. Run ahaantii waa qiso qiso kala xambaarsan, iyo marka aan idinka sheekeynayo qisadeeda waxay noqonaysaa saddex qiso oo isdul saaran. Waxaan jeclahay inaadan degdegin oo si fiican aa i dhegaysatid muuqaalkan, adna aada la share garaysid asxaabtaada. Waxaan rabaa inaan soo koobo, waqti badan inaanan kaa dhumin, sababtoo ah waxaa waay waqtiga aada u qaali u yahay. Wiilkan wuxuu ka sheekeynaa, wuxuu yidhi: "Waxaan bartay nursingka ama caafimaadka ayaan bartay. Kadib markii aan bartay, Soomaali waa ogtihiin, waxaa waaye deriskii iyo waa lasoo adeegaa. Marka waxaa waaye qofkii oo xaafadeena u baahan cirbid iyo waxaas ama faleebo in lagu mudo, aabahay wuxuu dhihi jiray: 'Hebel ayaa jooga, waca, ama hebelow bax gurigaas aad,' asoonan ii ogolay inaan wax lacag aan ka qaato." Cajiib. Marka wuxuu dhihi jiray aabbaha, weli wuxuu si toos u dhihi jiray: "Lacag ha siinina wiilka." Marka muddo markay socoto uu yidhi wiilkii: "Aabbo, cilmigaan soo bartay, waqtigii aan bixiyey, qarashkii iga baxay, waay aa u ogolaan weysay inaan kaga faa'iido?" Markaas wuxuu yidhi aabbihii wuxuu iiga sheekeeyey qisadan. Waa qisadii labaad. Qisadii wiilka halkaas ayay inooga eg tahay. Marka waxaa rabaa inaan idin soo gudbiyo qisada uu aabbihiisa ugu sheekeeyey. Aabbaha wuxuu yidhi, wuxuu jiray, waxaa jiri jira buu yidhi nin aan ahal, yacni marka la leeyahay ahal, hooyo, aabbo, walaalo, xaas, caruur, waxba aan lahayn, aqoonna aan lahayn, cilmina aan lahayn. Acuudu billaah. Saddexda adduunka ugu yacni dhibka badan waayo. Qof hadduusan ahal lahayn oo yacni qof uu ku tiirsanayo uusan lahayn, aaday u xanuun badan tahay. Cilmigana sidoo kale, dhaqaalahana sidoo kale. Marka wuxuu yidhi ninkii asoo arrintiis la murugaysan oo aada u dhibaysan oo arrintiis xaaladiis xaal ay tahay, dadaa waxay kula taliyeen, waxaa la yidhi: "Adig musiibada ama dhibka ku haysto waxaa yacni ra'yi ama wax noloshaada aa ku bedesho ku siin kara nin boqor ah, nin oo sheekh ah, yacni oo degan tuulo dhinacaas ah ama qariib dhinacaasa ku taalo." Meel fog ayaa loo tilmaamay. Waxaa la yidhi intuu usii socday wuxuu arkay nin mar walba dhulka dhexdiisa ku dhacayo ama dhulka la go'aayo, asxaabtiisa iyo dadkii tuulada la deganaana ee dhulkay kasoo faagayaan. Wuxuu yidhi: "Ninkan maxaa ku dhacay?" Wallahi waxaa la yidhi: "Ninkan markasta saan waayo, dhulkan ayuu ku dhacaa, waan soo bixinaa, meeshuu ku istaaga way la go'daa." Marka wuxuu yidhi arrin yaa badan waayo. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan u socdaa," buu yidhi, "nin ceenkaas ah oo magaaladaas degan." Markaas waxay ka codsadeen dadkii: "Walaalow, meeshaa markaa tagtid ninkaas noo soo weydiiyey, ninkan arrintiisa xaaladiis waxay tahay ama musiibadan waxay si ugu dhaceyso markasta uu dhulka ula go'ayo." Wuxuu yidhi: "Ani saddex arrin ayaa wata oo ninkaas rabaa inaan weydiiyo." Wuxuu rabaa inuu weydiiyo tii dhaqaal la'aantii, tii aqoon la'aantii, tii ahl la'aantii, waxa ku sabay ama siduu uga bixi karo. Waa sheeko. Uu soo socday, wuxuu yidhi way ka codsadeen, waxaa yidhi: "Adiga ma meeshaas ayaa u socotaa? Ninkaa ma bixi karo, bax adiga usoo weydiiye." Okay, uu soo baxay, wuxuu imaaday tuulo kale. Wuxuu arkay nin markuu socdaba dhulka ku dhegaayo oo laga fujinayo, dhulka la qodayo, laga fujinayo, biyo lagu shubaayo. Markaasuu yidhi: "Kiiba kii ka daran, kanaa ka daran." Wuxuu yidhi: "Ninkan maxaa ku dhacay? Ninkan markuu socdaba dhulka ayaa ku dhigo oo waxaa waay xaaladiisaan waay, arrintiisa waxaa waaye dhinac waxaa lagu sameynay male, laakiin weli uu sidiisa ayuu taagan yahay." Markaasuu yidhi: "Ninkan maxaa ku dhacay?"
Waxay yidhaahdeen, "Adiga maxaa tahay?" War wuxuu yidhahday, "Ninkaas waxaan u socdaa oo meeshaas oo wax sheega oo faylasuufka oo dadka waanooyinka siiya arrimaha qaarkood, yacni tafaasi ru'yaalka iyo waxaas iyo fasiro ah u socdaa." Markaasay yidhahdeen, "Walaalow, meesha haddaa u socday, balba ninkan warar midaa hadda soo arkuu yidhi oo isoo codsaday, hadda mid kale kuma dari karaan, saddexaan wataa, mid haddaan ka tanaasulo laba kale kama tanaasuli karo." Markaasu waxay yidhahdeen, "Adig warnin waa socotaa, dhibkaaga dhibkeena wuu ka yaryahay, wuu ka badan yahay, bal noo weydiiye." Wuu soo baxay asoo labalabeynaayo, ma ogolaataa, ma yeeshaa, ma diidaa. Tuulo kale ayuu soo maray. Tuuladii wuxuu arkay oo isla wada qiiqaysa oo la daminayo oo dabdamis iyo dad ay joogaan oo biyo lagu shubaayo. Markaasuu yidhi, "War maxaa idinku dhacay? Tuuladiina maxaa ku dhacay?" Markaasay yidhaahdeen, "Warnay tuuladan si loo joogo dabaa iska kacay, dabaa iska qabsay, guri guriga u gubataa." Cajiib wallaahi. Wuxuu yidhi, "See camal waaye?" Markaasay yidhahdeen, "Adigu maxaa tahay?" "Ani nin noocaas iyo noocaasa ahay, tuuladaasaana u socdaa, ninkaasaana u socdaa inuu arrintan aniga dhib i haysta, saddex arrinaan watay, dhib i haysta inuu iisoo sheego. Laakiin wuxuu yidhi, dadaan soo arkay oo aniga iga darnaa mid iyo laba waxaa waaye, marka waxaa laga yaabaa inaan." Markaasay yidhahdeen, "Tagfa, anaga tuuladaas ma tagi karno." Ma aqaan sababta, nooma sheegin, laakiin tuuladaas waxay yidhahdeen, "Ma tagi karno, bal adiga noo soo weydii waxa xal ah oo annaga tuulo dabkan iyo waxaan aa uga bixi karno." Waxay ahaataba suu u socday ninkan, wuxuu aaday tuuladii. Maxaa kala qabsaday markaasi iyo boqorkii? Maxaase loogu soo jawaabay? Wuxuu kala soo kulmay iiwaanooyinkii lasoo siiyey? Waxaa idinku soo sheegi doonaa muuqaalka kan ku xigo. La soco insha Allah.